Nuur Allah adseey, waa ma arkow haay. Nuur Allah adseey, nuur niyadin Allah adyeela.
Aamiin. Lacag ay soo dhibtay Umayunis oo $100 ahayd oo ay ugu talagashay dadka waayeelka in la siiyo. Sidaa arkaysaan, hooyaha halkaa ku jirto jikadeeda. Lacagta Umayunis ee soo dhiibta hore waxaa jiray aabba jiis ah oo la siiyey $20 iyo nin indhool ah oo asagana la siiyey $20. Hadda maamadan halkaa fadhiso way dhibaataysan tahay. Lacagtaa 20-ka doolarna waa siinaynaa. Umayunis, u ducey.
Ilaahow khayr ku.
Aamiin.
Aamiin. Ilaahow niyada ku yeel, niyada Allah ad yeele. Nuur Allah adseey, waa ma arkow haay. Nuur Allah adseey, nuur niyadin Allah ad yeele.
Aamiin. Marka maamadan waa yeel waaye, indhahana way la'dahay, waa kici la'dahay, way xanuunsan tahay, gacanaa laga haayaa. Dhammaantiin usoo gurmada Umayunis, lacagta waa gaarsiina maamada. Aadaa u maasatay. Maamooyin kalaa jiro oo iyagan dhibaatays dan kale caruur agoonay haysataa, barakacyaashay ku nooshahay. Lacagtii Umayunis ahayd waa qofka afaraad ee la siinaya 20-ka doolar. Umayunis, u ducey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad dhibaataysan meel dheerna ku kooy oo dhibaataysan ogoogna haysado eruurna la jarto langalantis gobadaan aan lahayne, kheer Allaha si maamadii oonaytee gacan gobatayeena dhibkaana hadheegday beesada nasidi. Kheer Allaha si ajar hasanaad Allaha ku si adduunya aakhir Allaha anka kaalmay, kheer Allaha si, alxamdulilah.
Marka maamo kalaa jirto oo iyadan dhibaataysan. Maamadan waxaana la sheegay inay agoon haysato, dabkeedana uu dansan yahay. Shantii qof oo Umayunis ay ugu talagashay min 20-ka hore afaraa loo soo siiyey, iyadaa shan ku ah $20. U ducey Umayunis.
Waa u duceynaa insha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa mahadsantiin insha Allah.
Caruur agoonaa haysta?
Haa.
Ay, meeqo ah?
7 waaye.
Ay.
7 caruur waaye, aabahooda iga dhintay.
Sax. Wax ma bartaan?
Wax waa bartaan.
Ay, dhar ciidka war?
Ciid ma haystaan.
Ay.
Dhar ciid la'aan waaye, qof uu gadaayana ma lahan.
Si fiican.
Haa.
Marka maxaa cusleed?
Walaahi waxaa codsan lahaa inaa dhar iid liigu gado oo la ii kaalmeeyo.
Sax.
Intaasaa codsan lahaa.
Marka lacagtii Umayunis aada u maasan tahay, sadaqada aad soo dhiibatay waa soo gaarsiina dadkii aad ugu talagashay. Adigana Ilaahay bedel kheyr qaba ku siiyo. Dadkan waa dhibaataysayay. Nuux, lacagtan waa $20, waxay qayb ka tahay $100 oo ay Umayunis soo dhiibatay oo ugu talagashay in loo sadaqeeyo. Maadaama aday dadka baayada gaarka ah qaba aad tahay, gacantaada midig soo dhiib, Nuux. Waatan 20-ka doolar. U ducey Umayunis in Ilaahay muraadkeeda sahlo, in Ilaahay cadowga ka qabto.
Maasha Allah, Uma Yunis waa u duceynaa, aakhir iyo adduun Ilaah khayr asiiyo.
Aamiin.
Lacagtan ay siisay meesha ay kasoo bixisay Ilaah soo badiyo.
Aamiin.
Saana waa laga rabaa dad badan oo muslimiin inay saan walaalahooda muslimiinta ee dhibaataysan ay u taageeraan. Kudaysi dad kale inay soo daysadaan waa sugaynaa.
Aabo, lacagtan waa $20 waaye, $20 waaye. Umyonis maama la dhaho, ayadana koley qof qurba joog waaye, lacag oo dad oo caawinaad usoo dhiibtaa jiro oo adiga kaa horeeyey dhahday hala siiyo. Marka 20-kaas doolar ee kaa soo gaartay, u duceey insha Allah ayada.
Maamada khayr Allah siiyo, cadaawad Allah ka qabto, colka cadaawad Allah ka qabto, ilmaha baar Allah uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Adduunya aakhir Allah cafiyadana.
Aamiin yaa rabbi.
Waalidkeena adduunya aakhir Allah cafiyo, khayr Allah siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waa u duceynaa, maasha Allah. Ilaahay u gargaaridan, Ilaahay dhib ma gelin, meesha ka soo baxan ka badan Allah geliyo.
Aamiin yaa rabbi.
Meesha ka soo baxays ka badan Allah soo geliyo insha Allahu tacaala. Kuu soo daaya gabartay, khayr Allah ku siiyo.
Ciyaale haysta, ciyaalkeedii qurbada ku nool yihiin.
Ilaahay kuu caafiyo, baar Allah Ciyaalka baar Allah kaaga, awlaada baar Allah kaaga dhigo, aabbaha iyo aabbaha hooyada aabbaha janno Allah geeyo insha Allah.
baar Allah xanuun waxbaa iska jiro.
Adduunya aakhir Allah caafiyo waalidkaana. Waa kuu soo dacay maama.